Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastaad adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo iyo murugo xambaarsan aan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta ay adduunka dacalladiisa kala joogaan. Gaar ahaan waxaan aada u tacsiyadeynayaa carruurta yaryar aan adeerka u nahay ee agoomoobay dumaashidayo ilma adeeraday, adeerkay, ehelkayagii uu ninkaasi ilma adeerkayo ka baxay. Waxaan leenahay dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Meel kastoo adduunka dacalladiisa aynu ka joogno samir iyo iimaan saadiq Allah haynaga siiyo. Gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, aabbihii, hooyadii, xaaskiisii iyo ubadkiisii, dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Aabbihii dhalana waxaan leenahay cawal khayr qabaa Allah ha kuugu bedelo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo sida ay xaaladdan u dhacday. Horta waxa dhacday ninkan markii uu London joogay, hay-adda NISA ee dowladda dhiigyacabka ah ama ummadda orgomyada ah ee dadqalatooyinka ah ayaa waxay soo qaadeen sawirkan inanka dhintay ee Cabdiraxmaan. Sawirkaa markay soo qaadeen bay baraha bulshada soo geliyeenoo waxay yidhahdeen waxaa hawadayada difaacaya oo jooga aqoon-yahaano u dhashay Somaliland oo ku xeel dheer. May odhanin eekaawo shaqaalihii eekaawo ee la soo bedelay, may odhanin. Waxay soo geliyeen sawir ah reer Somaliland rag u dhashay oo bartay hagiddan hawada ama aviationka waxa la yidhaahdo ayay soo qaateen. Markaa ninkaasay sawirkiisa soo qaadeen. Ninkaas sawirkiisa markay soo qaadeen waxay ku soo daayeen baraha bulshada, isaga oo Jarmalka jooga, isaga oo jooga Ingiriiska, isaga oo dhul badan jooga ayay soo qaadeen. Arrintaasi markii ay dhacday, niman baan anigu la xidhiidhay. Waxaan kuri war ninkan waa ayo? Waayo Somaliland baa la yidhi. Somaliland waa dad badan, ummad badan baa degan. Dad baan weydiiyey ninkan waa ayo baan idhi. Markaa waa Isaaq baa laygu yidhi. Isaaq yuu ka yahay baan markaa weydiiyey. Waa Habar Awal baa la yidhi. Xaggee ninkan aan kala xidhiidhi karnaa? Se sidee u heli karnaa ninkan intaanay dilin? Hadday nimankaasi qof sawirkiisa soo dhigaan, waxa ku xiga khaarajintiisa. Haddii Muqdisho aad aragtid nin ama gabadh ama qof la soo dhigay, xitaa wasiir ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, oo fiidiyowgiisa lagu soo celceliyey, way khaarajinayaan. Haddama garata sidaa la ajligeed sidee ninkan loola xidhiidhi karaa baan nidhi. Isku day badanaan sameeyey, noomay suuro gelin. Muqdishoaan la xidhiidhay, howlo badan baan galay. Horta ninkan 8 nin baa dilay, 8 nin ayaa dilay, weliba si fool xun oo naxariista ka baxsan ayay ninkan u dileen. Ninkan ise waa dagaalamay intaanu dhimanin. Ninkan intii ugu badnayd ayuu isdifaacay. Aniga warka dhabtiisa idiin sheegaya, xaqiiqadana anaa idiin dhiibaya. Waxa weeye kutiri kuteenta iyo beenta yaan la sheegin. Ninkan isaga oo maqaaxi ka qadaynaya Ayaa nimankani soo ag fadhiisteen. Nimankan luuqadoodii reer Xamarkay ku wada hadleen, hawadii baa laynagala wareegay, innaga dhexdeenna basaasiinu ku jirta, isna waa fadhiyaa. Waa niman labisan oo nise u shaqeeya, isagay daba socdeen. Shantii cishe u dambaysay isagay daba socdeen. Ninkan heer wuxuu gaadhay inaanu cuntada suuqa u doonanin oo u dalbado. Ereygan ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi hurdala'aan bay haysa iyo allahuma salli calaa Maxamed, ma garanaysaa, habeenkii ma seexda iyo waa been weeye. Heer xitaa nimankan markay ninka guriga ku jabiyeen, aaladaha ay adeegsadaan baan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Horta ninkan guriga markay ugu galeen, ninkana waa dagaalamay, nimanka nin ka midana waa dhaawacay, nimanka nin ka mid ah wuu dhaawacay. Kabacdi ninkana waa qayliyey, dabaqa waa laysu soo baxay. Nimankii waxay dadkii ku yidhaahdeen, waa wiil xanuunsanayo jin naga galay bay yidhaahdeen. Isagoo le war ibadbaadiya, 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 oo dagaalamay oo albaabka layskala soo booday, oo ninkan xabad lama doonayo in lagu dhufto, se ninkana waa xarbiyey, waa qayliyey, ibadbaadiyay. Waxaa la war dadkii waxay ku yidhahdeen markii meesha laysu soo kacay, maxaa dhacay la yidhi, nin baa naga xanuustay jin naga galay baa la yidhi. Hadda ma garateen? Horta ninkan waxaa lagu dilay maro, weliba marada aan maryaha idin bara, marada wilka ah qofka marka lagu dhajiyo calaamaday reebtaa, laakiin ninkan waxaa lagu dilay maryo shiida oo la qooyey oo biyo la geliyey. Marada shiidka ah marka la qooyo qofka iskuma sawirta, way kala goysaa uun. Haddama garatay? Qofka dhuuntay kala goysaa. Ninkan waxaa laga helay dhiig, bawdadiisa dhiig baa laga helay, macaws buu xidhnaa. Dhiiggana xagguu ka yimi? Sankiisa dhiig kama iman, wejigiisa dhiig kama iman, dhegtiisa dhiig kama iman, afkiisa dhiig kuma ol. Maxay kala sameeyeen haddaba? Xadhigga fiilada ah ee ninkan laga dhinac helay, xadhkaha dabku waa minus iyo plus, waa saddex xadhig, labana waa asarmadoosha, waa iyagu waa electric birtain bay kala gudbiyaan oo waa shoorceliyayaal. Barayska waa la furay, minuskiiyo pluskaa la geliyey, waa lagu dhejiyey. Biyaha maradaa qoyan ee biyaha ah ee lagu qabtay iyo electriga ninka laysu raaciyey. Xadhiggaa maradaa qoyan ee shiidka ah oo biyeysan iyo xadhigga electriga ah oo laga tallaalay barayskiisa ayaa horta ninka lagu dilay. Nin raftay oo dagaalamay oo xarbiyey oo intuu dagaalami karaya dagaalamay buu, laakiin sideed nin ayaa wada qabtay. Markii dambena afar nin oo kale u yimi, 12-ka nin baa horta ninka dilay. Waa inaad taa horta ku bushaaraysataan. Ragga dilka dilayna waxa weeyaan, waxba yaan been laysu sheegin, waa Wasiir Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo uga dan lahaa in ceebtii ku dhacday Addis Ababa kaga soo dhacday si aan ummadda reer Somaliland ugu mashquulin ay ugu mashquuliyaan ninkan la dilay. Horta waa inaad taa ogaataan reer Somalilandow, waa in maskaxdiinna ay shaqayso weeyaan. Open your mind markaan idin leeyahay, fura maskaxdiinna. Ceebtii aynu qaadaa dhigi lahayn, albaabadii isagoo laga xidhanayay aynu soo dhigi lahayn, ayaa waxaa laga fekeray in ninkana la dilo si ummadda reer waqooyi ninkan ugu mashquusho. Waa inaad taa ogaataan, waa inaad taa ogaataan. Waxaana laga cararayay ceebtii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurmadkii uu dalbaday iyo ceebtiisii, si aynaan ugu mashquulin oo caalamka o dhan ugu soo jeedin oo aynaan caalamka ugu ceebaynin ayaa horta ninka loo dilay.
Ninkan wuxuu u dhintay qaranka Jamhuuriyadda.